Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Alaab waxaynu wararkeena diiradda ku saarnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah: Baydhabo dagaal aad iyo aad u xooggan ayay ku qaadeen ciidankii Lafta Gareen. Waxaa saacado kooban la sheegayaa inay la wareegeen qaybo ka mida magaalada. Waxaa la dilay taliyayaashii hogaaminayay howlgalkii xilka looga tuuray Cabdilcasiis Lafta Gareen qaarkood, Cali Cadow iyo taliyo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Ibraahim ayaa la dilay, waana laba taliyo oo kala hogaaminayay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee xoogga dalka. Magaaladii taliyayaal kale la leeyahay nolol iyo geeri waa lagu laayahay. Wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ee xukuumaddii Lafta Gareenna duleedka magaaladuu joogaa, ciidan maleeshiyaad ah oo ku biiray ciidankiisa ayuu soo dhaweeyey. Xaaladdu aad bay u qasan tahay Baydhabo iyo xaalkeeda iyo saraakiisha la laayay. Wararka dheeraadka ka soo baxaya ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Shirkii xalana waa lagu kala tegay. Madaxweyne Xasan waa diiday inuu yidhaahdo 15-ka May ayaa muddaxileedkeyga uu ku egyahay. Mucaaradkuna waxay yidhaahdeen brito wixii ka dambeeya annaga madaxweyne nooma tihid, meesha aad madaxweyne ka tahay aad. Caawana waxaa laga baqdin qabaa 6 saac wixii ka dambeeya banaanbaxyo dabaaldeg ah oo muddaxileedka Xasan inuu dhammaaday ah in Muqdisho ay ka bilowdaan. Sabtidana waxaa ballansan banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaaradka ay soo qabanqaabiyeen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee channelkeena aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, like saar si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarna daawadayaal, magaalada Baydhabo xaalad kacsanaana ka jirta. Barqanimadii maanta weerar saddex jiho laga soo qaaday ayay ku qaadeen ciidan daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Macluumaatyada ilaa hadda warbaahinta Xidigaha Tube soo gaaraya waxay qeexayaan in ciidankan howlgal qorshaysan iyagoo infantry ah ay magaalada ku galeen. Ogow, magaalada Baydhabo waxaa jooga ugu yaraan dhowr kun oo askari oo xoogga dalka iyo kuwii la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed ka tirsan ee xukunka ka tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda kacsanaanta ee magaalada ka jirta ay sii xoogeysatay kadib markii dagaal dhacay lagu dilay laba taliye oo kala hogaaminayay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee xoogga dalka. Aadan Ibraahim taliye lagu magacaabo iyo taliyo kale oo isaguna hogaaminayay qeybtan kale ee xoogga dalka ee sagaalaad ee Yonis isaguna lagu magacaabo. Labadooduba waa goob aal oo waa la dilay, waxaana dilkaas geystay ciidamadii daacadda u ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida macluumaatyada ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iyaguna dil iyo dhaawac loo geystay ciidankii weerarka soo qaaday. Saraakiil u hadlay ciidanka Koonfur Galbeedii xilka laga tuuray ee Laftagareen uu hogaaminayay waxay sheegeen in saacado kooban ay haysteen xaafadda Xanaantuug loo yaqaano ee Baydhabo ka tirsan iyo xaafado kale, islamarkaana ay dib uga baxeen. Isla markii ay dib uga baxeen magaalada, duleedka magaalada waxaa ka yimid sawiro muujinaya ciidamo maleeshiyaad ah oo habbeeleed u abaabulan oo leh waxaan ku biirnay ciidankii Laftagareen. Maalmihii ugu dambeeyeyba weerarada arbushaada ah ciidankaasi Lafta Gareen way wadeen, oo habeeno ka hor waa tii halkan aan idinkula wadaagay in weerar uu ka dhacay magaalada. Magaaladiioo doorashooyina looga dhawaaqaya iyo la leeyahay waxyaabo kalea la sameynaya ayaa xaaladii faraha ay ka baxday. Haddaba sidee ku dhici kartaa magaalo dhowr kun oo askari oo u awood sheegtay Lafta Gareen ay joogaan in wiilal kooban oo jabhadeynaya ay soo galaan, waxay doonaan ay ka sameeyaan? Taasi oo iyaduna ah su-aal kale. Wasiirkii amniga ee Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa isagu dhowaan wuxuu sheegay inay weerar ku yihiin magaalada, dadkana loo baahan yahay inay is ilaaliyaan oo guryahooda ay ku jiraan. Afhayeenkii Lafta Gareen Ogaas Xasan isaguna wuxuu yidhi waxaa magaalada haysta dad midab qabiil leh oo lahjadooda xitaa aan la garanayn, waxaan rabnaa in dadkaas aan magaalada ka saarno. Marka idinka waxaan idinka rabnaa oo keliya inaad noo samaysaan in aad nala shaqaysaan, meelaha aan beegsanayn annagaa naqaana.
Horta magaaladii xaaladaasay ku jirtaa. Dhimasho kale iyo dhaawac kale oo dad rayd ah waa lasoo sheegayaa, laakiin tiro rasmi ah oo hadda aan ku xaqiijin karo ma jirto. Magaalada Baydhaba xaalad doorashay ku jirtaa. Maanta fowdo kale magaaladii laga cabsi qaba oo nin iyo qori bay noqotay. Waxaa guddigii doorashada uu ku dhawaaqay doorashooyinkii dhacay natiijooyinkooda. 10-kii bishan doorashooyina loo dareeray. Arrinta layaab kale ee soo baxda waxay tahay 90 iyo dhowr kursi oo loo tartamay, waxaa la yidhi 51 ka mid a waxaa heshay JSP, 14 iyo 11 iyo waxyaabo kale ayay heleen Shariif Xasan iyo xisbiyadii kale, Sheekh Shaakir iyo kuwa kale lamidka ah. Sheekh Shaakir waa qaadacay howshii, wuxuu yidhi meeshan doorasho kama dhicin ee xulashaa ka dhacday. Isla JSP dii waxbaa loo boobay lalahaa, iyaguna waa boobkiiya ka hadleen, waxay yidhaahdeen annagaaba nala dhacayba. Magaaladii qoortaa la iskula jiraa, xisbiyadii oo dhan waa kala cabanayaan. Waxaa la leeyahay guddigii doorashada lagu muransanaa markii horeba Xasan baa samaystayo, dee Xasan wuxuu uu samaystay uun natiijada Xasan uu rabo ayay soo saari karaan. Doodaas iyaduna waa taagan tahay oo magaaladii shirara hadda ka socda. Nimankii mucaaradkana shalay ayay hadleen oo waan ogeen, waxayna lahaayeen annaga nama qusayso wax walba oo uu soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisa JSP iyo guddiga uu samaystay ee doorashooyinka lagu sheegay. Haddaba daawadayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa tii la saadaalinayay saacadihii ugu dambeeyey inuu doorashadu ku horeeyo. Isagii ayaa wuxuu helay 14 cod miya mise wax lamid uu helay. 51na waxaa la siiyey JSP. JSP dana 51dii ayay dood ka qabaan. Sincada dood qaba, Towfiiq baa dood qaba, MBU xisbi la yidhaahdo isaguna dood buu qabaa, oo waxay leeyihiin waxaan noo qalmin ayaa meesha kasoo baxay, wakiiladeenii waxa ay noo sheegeen iyo natiijada aan aragnayna waa kaaf iyo kala dheeri, waxaan xamili karno ama aan ogolaan karno haba yaraatee meesha noogama muuqato. Daawadayaal, xaaladii Koonfur Galbeed marka waa cakiran tahay, xaaladii meel xun bay ku socotaa. Waxaana lasoo warinayaa in hub uruursi ay wadaan mucaaradkii, ay leeyihiin waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa ayay leeyihiin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waa uu hadlay, wuxuuna ka hadlay bal sida ay wax u dhaceen iyo sida kuraasta loo kala helay ayuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay, iyadoo isla xisbigii xisbulxaakimka ahaa ee Aadan Madoobe inuu kusoo baxo la doonayay ay iyagu leeyihiinba annagaa dhacanba. Marka ma iyagiyaa isku boor qarinaya, ma daacaday ka tahay, lama yaqaano. Laakiin natiijadii mucaarad iyo muxaafidba inay raaligelin weysay ayaa laysku raacsan yahay. Haddaba guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan waa kan isagoo arrintaas ka hadlay.
Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen: Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxaa ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%, kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiga ma helin.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%. Wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%. Wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod oo u dhiganta 1% Wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7247 oo u dhiganta 6%. Wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran.
Haddaba magaaladii Baydhabo dhinacna xiisad siyaasadeeda ka taagan, dhinacna meydada yaala oo taliye Ibraahim iyo taliye Cali Caliyowba meydadkoodii waa yaalaan, taliyaashii guutooyinkii sagaalaad iyo sideedaad ee xoogga dalka, Allah u naxariistee. Ciidankii Lafta Gareen weli banaankay joogaan oo abaabul bay wadaan, dhul ninkiisia iskale ay taagan yihiin. Warqada Xamar laga soo sameeyey laguma xukumi karo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliyana sida ay wax u rabtay inaysan u dhicin xataa dadka qaar su-aalay ka keenayaanoo waxay leeyihiin dee in isbeddel uu meeshii ka dhacay iyo wax mucjisa inay meesha kasoo baxeen ayaa ugu yaraan dadku ay qaadaa dhigayaan. Marka xaaladda Koonfur Galbeed aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Warar kala duwanna way iska soo tarayaan oo xiisada taagan iyo xisbiyadii qaadacay oo xisbiga JSP uu ku jiro doorashadaas iyo natiijadeeda wax alaali wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in shirkii Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay ku lahaayeen xeendaabka Xalane in toos loogu kala tegay maanta, kadib markii Xasan Sheekh uu diiday in mudaxileedkiisa beri uu ku egyahay, in doorasho haddiiba laga wada hadlayo doorasho loo baahan yahay in laga wada hadlo Soomaali ay heshiis ku tahay, doorasho Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay wataan oo keliya inaan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka cagajiiday wax ka bedelka doorasho qof iyo cod ah, laakiin beeshii caalamka, dowladaha Ingiriiska iyo UK, dowladaha UK iyo Mareykanka oo hogaaminayay way isaga baxeen markii ay arkeen in meeshan aysan wanaag kasoo socon. Madaxdii Soomaalida isku haray. Markii hore waa tii aan idiin sheegay Shimbiriyo Heesa inuu shirka noqon doono oo meesha la kala taagan yahay la arkayey. Xalayna aan arkaynay wixii ay ku shireen mucaaradka, maantana la arkayay Xasan wuxuu lasoo shir tegay, iyaguna ay lasoo shir tageen. In meel lagu heshiin kara aysan ahayn waa loo wada jeeday, laakiin xaaladii ayaa u muuqata inay tahay markastaahay mid caqabadeeda leh, mid saameynteeda leh, mid markastaahay culayskeeda leh inay tahay waa loo wada jeeday. Marka xaaladii hadda waxay kusoo biyo shubatay iyadoo la leeyahay, daawadayaal, waa lagu kala tegay shirkii, waa lagu heshiin waayey. Marka hadda waxaaba la leeyahayba magaalada Muqdisho caawa saqda dhexe waxaaba laga cabsi qabaa inay ka qarxaan dibadbaxyo ee dadka kasoo horjeeda dowladda ay hogaaminayaan oo loogu dabaaldegayo in Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii uu dhammaaday. Marka taasna iyaduna waa khatar kaloo weyn oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wajahayso. Dowladda Federaalka Soomaaliyana aad bay isaga ilaalinaysaa wax la yiraahdo kacdoon dadweyne in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Mucaaradkase ogow, Sabtida beri waa 15, Sabtida waxay rabaan inay banaanbaxyo abaabulaan. Banaanbaxyada ay abaabulayaanna ay ku saleeyaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii uu dhammaaday oo Soomaaliya ay firaaq dastuuri ah ku jirto. Arrimaha la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya khilaafa u dhexeeyaaba laleeyahay, daawadayaal, oo baraha bulshada sheekadaasaa taala. Dadka Facebooka ee la socda, gaar ahaan wariyaasha iyo dadka kale falanqeeyaasha siyaasadda, wararkay qorayeen waxaan arkaynay madaxweynaha Kenya wuxuu waraysi siiyey TV-ga France 24, wuxuuna yiri madaxweyne Xasan mudaxileedkiisana saacadaha ka dhiman uu yiri, baarlamaankii Soomaaliyeedna waa dhacayuu yiri, marka waxa dhici doona lama yaqaanuu yiri. Xasan Sheekhna waa ka baaqday shirkii ballaarnaa ee madaxda Afrikaanka oo dhan ay joogeen, Alsiisi iyo maxaan ku dhahaa madaxdii Afrikaanka ee miisaanka cuslaa waa joogeen.
Xasan Sheekh wuxuu ka doorbiday inuu ag fariisto ninka ahaa Yoweri Museveni oo isdoortay. Wuxuu kasii doortay inuu ag fariisto ninka ahaa Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi caleemasaarkiisa uu ka qayb galay. Marka waxaaba la leeyahayba Madaxweyne Xasan khilaafaba kala dhexeeya dowladda Kenya. Warkaasna banaankuu soo baxay, inkastoo dowladda Kenya aysan cadaynin, haddana dowladda Soomaaliyana ma cadaynin, laakiin waa hadalhaynta baraha bulshada waaye, waana wax dhici kara marka loo fiiriyo. Xasan lugtiisa waa ku badnayd Kenya, laakiin waayahan Kenya kama degin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ciidankii qaranka Soomaaliyeed waa nagu soo jabeen, waa soo dhaweynay, wadankoodii aan ku celinay, ciidanka Jubbaland aa soo jebiyey. Haddana waxaan diyaar ahay, uu yidhi, oo diyaar u ahay aniga inaan soo dhaweeyo madaxda Soomaalida, mucaarad iyo muxaafid inaan wada hadalsiiyo diyaar baan u ahay, uu yidhi. Arrinta xuduuddii la furi lahaa ee dhinaca Mandheera, wuxuu yidhi Soomaaliya xasilooni darrea ka jirta, Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaaf baa ka dhex taagan, marka ilaa arrintaas laga xaliyana anagu meeshaas ma furayn, uu yidhi madaxweynaha Kenya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo badanaa saaran oo gudaha iyo dibadda ah. Madaxweyne Xasanna waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee uu kasoo shidaal qaadanayo, laakiin madaxweynuhu xisaabta uu isku dhufsaday inaysan shaqaynayna muuqata. Teendhada Afisyooni jidkii Farmaajo lagu geeyey inuu hadda qaaday ayaa muuqata. Marba haddii madaxweynihii uu tegay xerada Xalane, dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa arrintaas leh. Kulley adiguna waxay fikirkaaga ah ee qeybta commentigaad noogu reebi kartaa, haddii fikirkaaga mucaaradnimo uu xambaarsan yahay, haddii muxaafidnimo uu xambaarsan yahay, labadu waa soo dhaweynaya. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.